Dad barakacayaal ah oo gaaraya ilaa iyo 150 qoys ayaa soo gaaray degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan oo ka soo barakacay deegaanada Basra, Jambaluul iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo toddobaadkan ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab. Waxa ayna ku rafaadsan yihiin degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose, mana haystaan ilaa iyo haatan cid u soo gurmaday. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Ismaaciil Carab ayaa kormeeray, waxa uuna qiimeeyay xaaladooda guud iyo midda nololeedba. Waxa uuna u sheegay in wax loo qaban doono dadkan barakacayaasha ah. Qaar ka tirsan dadkan ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen in ay baahi weyn ay qabaan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda waxa ay ka codsadeen in gargaar degdeg ah lala soo gaaro.
Waxaan ka soo qaxay Buulo Sabyo, Buulo Madiino hoosteeda ku taal.
Sax.
Meeshaan ka soo qaxday Madiino, Buuxaaw, Basro, Baqdaad isugu jirnaa.
Waa isku Okay.
Waxaan ka codsanaynaa meeshaas, ma aragta, hooy ma haysano, waxa ma haysano, waxaan cunno ma haysano, gogolaan ku jiifano ma haysano. Walaalahayna Soomaaliya waxa ay noo qaban karaan inay noo qabtaan iyo waxaan waarid u nahay oo Soomaaliya waa kaasaa walaalahood oo maaragta indhaha yaysan ka qabsan oo ka daboolanin oo dhibaataysan oon guri lahayn oo ilmo gacanta ka jiidaayo oo meel ay cawada ay maaragta waxay baarkooda aan baar ugu helinaan.
Yaasha ee way ka qaxnay Buulo Madiino, Sabyo ilaa iyo Baqdaad ilaa iyo Basra. Marka kaam tuu kaam eyli ku noolna, muslimkii hortaan deganaaye la noolna iyo iskala qaraabadoyna. Haddana walaalinta muslimiinta amay ku codsadaana inay qaraab waxa wixii lahaa inay hana gaarsii meeshaan ka rafaadsanna joodariyaalkayn maalgalaytan hungurigaan dhan ber un haka basno waayni un awlaadan shaleedii waa la bani.
Dadkan barakacayaasha ah ayaa ku hoyda meelal ay samaysteen, taasi oo ka kooban marooyin iyo geedo oo ay hoy uga dhigtaan habeenkii. Qaarkood waa umul, halka kuwa qaarna ay yihiin da', mana haystaan wax ay cabaan, cunaan amba ay ku hoydaanba. Waxayna ku sugan yihiin degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose, waana dadka dhowaan ka soo barakacay deegaanada ay colaadda saameeyeen ee Basra ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.